Qadaadweynay, qadaadweyn, waxaad tihiin dadka wadaniga u yaqaano qofkii Somaliland ka soo fakado. Hadda waa argagixisayaa. Somaliland qof ka soo fakado waxay u yaqaanaan wadani. Qofkii Somaliland ka soo cararo oo Xamar yimaado, ku xumayn Somaliland inay ku xumeeyaan aa qofka cirka loo geynaa, la qaadqaada, la qaadqaada, asaa wuxuu ahayn laga dhigaa, asow saytaa usoo baaraha, asow idin baaraha, asaad sida ilma yar dhashay inaad korihaysiin. Shisheeye kalkaalka idin dhalo was dulliyaa tihiin. Dadkiinaa Xamar jooga argagixisada kii Somaliland laga soo ceyrsadaba oo la fahmi waayo oo ka soo cararo, lafiisa la soo baxsado, liinta in la siiyo ka boqo oo idiin imaado, idinkuu dib idiin qarxiyaa. Wax kalena ma idin dhahayo. Somalilandaan ka soo fakaday, Soomaali weynaan jeclahay, Soomaalinimadaan rabaa, calanka Soomaaliya isku sawiraa. Dantiisa markau kaa gaaro, ama argagixiso ahay ama hadhowtana mahuu ka yimid oo ku noqonaa. Laakiin waxaa u naagaynaya, mataqaanaa adi waxaa u naagayne haddaad madax sheeganayso iyo haddaad ganacsado tahay iyo qof islaameed ma la arkay futada intaas la ekaahe. Qadaadweyne yaa Hawiyaha Xamar jooga oo bahda dilan, bahda dilan, dulliga ah, futadaa intaas la ekaahe. Qof islaameed ma arkeen futadaa la kala qaada, futadaa weynaaye, hab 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 hab. Calanka leekatiin looga dhiganaa, gacantaa loogu xiranaa. Somaliland aan necbahay. Bal adigu dad lagu baarto Somaliland aan necbahay haddaan nahay, ka warrama. Waxaana laku baartaa "I hate Somaliland" aa lagugu baaraha, ka warram. So what haddaad Somaliland neceb tahay? Lacag maa ku siihe? Inuu Somaliland neceb yahay maa lacag ku siihe? Haddama necbadee Somaliland adigu kusoo baaraha. Somalilandtaasuu gurye ka dhisaa, inta lacagta kaa soo qaata iyadoo ku naqaha. Abwaanageeye u ahaa waryaada. Abwaanageeye uu ka soo cararay Somaliland. Ani investigation ku sameeyey, waa baara ninkaas asalkiis wuxuu ahay. Wuu ka soo cararay Somaliland, lafiisoo lasoo baxsaday. Wuu idiin imaaday, jaamici ah oo idiin jaamacadda ummaddaa geyseen, hool dhan oo madax fadhido oo gabay uu Al-Shabaabkana ku ammaanayo ayaa idinkana idinku caynayo, idiin akrinayay, aase iska qoslayaan lo camal. Jaamacadow dhiga, jaamici waa walaxow yaqaan. Boorso leh haddaa usoo qaadatid oo Somaliland aa ka imaatid, caseeyaa ka ahayd Somaliland ya Xamaraa imaanaya, boorso leh soo qaadanaya, jaamiciyaa tahay. Dadka noocaasaa tiin. Ma idinka ani ila hadli kara? Ya naageeyaalaa tihiin, naageeyaal saasaa u naagaysaan. Heh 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 heh. Dadka waxaysan ahaynaa ka dhigtaan, qofka limitkiisa dhaafsiisaan, qofkiina dad uma taqaanaan. Qof islaameed markaa aragtaana aa futada kala qabataan, saas futada u kala qabanaysiin. Shisheeye kalkaasha idin dhasho was. Qadaad weynaa tihiin. Dadka Xamar degan, especially Hawiyaha Xamar degan, ha kala reebin. Dad dhintay, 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 dhintayaa tihiin, oo ayagu isu xoog weyn, oo ayagu isqabiiliyo, oo ayagu xabadka isu garaacdo. Qof kale ma arkeen futadaa weynaahe. Aryaa waa la soo dhaweyha, aryaa badaraa la siiha, aryaa dhulaa la siihaa, dhul aryaa lacagaan ku siiha, madaxtooyadaan geyha, madaxweynahan u ballamaa, wow ballamaa. Sacda idin dhasho was. Waa leedin yuusgarayaa, saytaa leedin yuusgarayaa. Nacalad baa idinku taalle.